Waa ka Saleebaan Gaal oo Habar Jeclihii biidhi doorasho qabsoomaysaa ma jirto, dalka uu ka dhoofay. Kibishikii Habar Jeclaa haysta, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa Habar Jeclo, foroto waa Maqaarsaar, guddoomiyuhu waa Saleebaan Gaal.
Waa run.
Wasiirka arrimaha gudaha Habar Jeclaa haysta, shan wasiir bay leeyihiin.
Kimishanka iyaga Ay, kimishanka iyagaa haysta.
Cidda gubaysa waa Habar Jeclo. Kibishiga iyaga haysta dalka, cidda ololinaysa gubaysa waa Habar Jeclo. Habar Jeclona horaa loo yidhi awl baa loo raraa. Waxaan leeyahay Dhulbahantana dhulkiisa ku hadego oo ciddii ku soo weerarta ha iska celiso oo indhaha ka rido, Habar Jeclana dhulkeeda ha degto.
Sax.
Oo yaanay dagaal iyo mashaakil iyo dhibtoonna qaadi haddaa Ilaahay garanaysaa.
Sax.
Haddii kale annagu waanu ku xiiqnay, waxaan godab baanu ka qaadnay.
Waan ogahay.
Dib baanu ka qaadnay. Waxa weeye isku gubta dee dagaalka labadu inaba gala oo waxa weeye ninkii roorow reerka u hadh.
Ka yaa reerka u hadh.
Ninkii roorow Reerka u hadh.
Kaasaanu isku qolo noqonaynaa dhe ka reerka u hadha.
Maxaa markaan wadala odhanaya Dhulbahanta adi Dhulbahanta waxa weeye qarashku siiyo, lacagku siiyo.
Waa inay yidhaahdaan.
Gareeyo Habar Jecle ku soo jeediyo. Maxaa loo odhanayaa? Waxaan halkan uga jeedinayaa Dhulbahantiya Habar Jecle inay isku rogmadaan, isku rogmada. Ilaahay waxaa idiin bariyey 20 sannadood isku rogmada oo mid idinkama hadho, mid iskuma hadho labadiinaba, oo cidda xaqdarrada wada cidda Xaqdarrada wadana Ilaahay ha qabto oo Ilaahay cidda kale guusha ha siiyo.
Ilaahay ha qabto. Aamiin.
Ilaahay cidda xaqdarrada wada Ilaahay ha qabto.
Amiin.
Cidda xaqdarrada wadana
Adeer, waxaad ka warantaa abtiyaashaana siday u khiyaameeyeen.
Abtiyaashay horta xalayta salaadiinta la hadlay baan ka warramayaa ee xalayto aad baan u farxo, farxad baan ku seexday, Sultan, ma garan.
Waa gartay.
Nimankii adigu ma ogida daraato tii ka horreysay Burcaa la isugu yimi.
Waan gartay.
Habar Jecliyo Habar Yoonis baa markii dagaalku soconayay subaxii isugu yimi Burco.
Waa gartay.
Caaqiladii iyo waxgaradkii Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Yoonise gobolka Togdheer.
Waaye.
Gurbad baanu idinka rabnaa, waxa weeye qarash lacag baanu idinka rabnaa, adhi baanu idinka rabnaa, geel baanu idinka rabnaa, hub baanu idinka rabnaa bay.
Waaye.
Waxay anagu talaanu ku maqannahay, salaadiintii iyo waxgaradkii Garxajisna Hargeysa ay jiraan.
Waaye.
Annagu dagaal aanu imika gelaynaa ma jirto.
Waa gartay.
Talada iyadoo soo go'day mooyaane.
Sax.
Dagaalka nabad baanu ku baaqaynaa, nabadda Dhulbaanta nabad ha lagu wada hadlo. Waxa weeye dagaalka doonayaan Muuse Bixiyeyna Kaahin iyo Saleebaan inayna geliyaan ee siyaasadaysan faraha ka qaada.
Sax.
Annaguna aan waxa weeye annagu isaaqa haddana aanu garaadada la hadalno, nabadgelyo aanu gogol dhigno, ha la wada hadlo, meesha wixii ka dhacay ha laga wada hadlo.
Waa sax weeye.
Dabeetana Habar Jeclo waxay dhahdeen, Habar Yoonisay, dagaalka ma nala gelaysaan mise nala geli maysaan?
Waan gartay.
Haado maya.
Waaye.
Inala geli mayna bay dhahdeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Annagu dagaal aanu nala gelaynaa ma jirto. Haddaad nabad doonaysaana nabad baanu inala qaadanaynaa, nabad baanu. Haddii Dhulbaanta nabad diidana dagaalkaanu inala qaadanaynaa bay dhahdeen. Laakiin marka hore nabad, garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali nabad buu ku baaqay, garaadadii kale nabad bay ku baaqeen. Nabadda lagu baaqayo guusheedii baynu dhigaynaa, waynu la qaadanaynaa. Haddii Dhulbaanta nabadda diidana dagaalka waanu gelaynaa, haddii Dhulbaanta nabad doonayana nabadaynu la qaadanayna.
Waa sax.
Marka may maqlaysaa?
Haa.
Marka Habar Jeclo way xanaaqday, waxay yidhi haddaad dagaalka nala gelaysaana nala gala, haddii kalena nabaday.
Waaye.
Codna idiima hayno, toliima idiima hayno, eelima idiima hayno, wada dhalasho idiima hayno bay yidhahdeen.
Oo maa walbaynuu hayn.
Dee waa yahay bay yidhahdeen, haddaa idinku sidaa garateen.
Nabadgelye.
Annagu waxaanu nidhi haddii Dhulbaanta balaayo doonayana balaayadaynu la qaadanayna innagoo wada jira, haddii nabaduu doonayana nabadaynu la qaadanayna, laakiin dagaal inala dagaalka wuxuu yidhahdeen dadkii geli lahaana foorkii baa laysan Habar Jecloy idinkoo sheegaana.
Waa run wallaahi.
Dadkii maanta idiin dhiban lahaa ee idiin dagaalami lahaa 3003 sannadood baa dagaalkaasi soconayo.
Wedinkii
Dhulbaanta waxaan ku dhicin baa Garxajis ku dhacay.
Ina Bixina waa ki yidhi anigoo wax dili karaya duca qaadan maayo.
Sax.
Wasiirka arrimaha guduhu ahaa markii dagaalka Sofoloolka Burco ka dhacay.
Nacam.
Saleemaan Gaal wasiirka maaliyaddu ahaa.
Nacam.
Maxamed Kaahin taliyaha qaybta 12aad ee Burco ahaa, ninkii madfacayo BM-ka alhaarida buu ahaa.
Sax.
Nimankiina laayay maantana dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Calina nimankii ka hor yimi Saleebaano Maxamuud Aadan wasiirka maaliyadda ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo wasiirka maaliyaddu ahaa.
Sax.
Iyo inankaahina wasiirka gaashaandhigga ahaa.
Sax.
Nimankii Cabdiraxmaan Tuur Ilaahay u naxariistee riday ee kabaa kala baxay ee dagaalkii 94-ka lagu qaaday saddexda sannadoodna xasuuqay ee nimankii lahaa annagoo wax dilayna duco qaadan kari mayno, maanta dagaal ay nagu hogaaminayaan geli mayna bay yidhahdeen.
Sax.
Nimankaa maryo dhiigle baa la kala furto, sidaasaa lagu kala tegey.
Sax.
Habar Jeclo shir bay ku qabsatay meesha la yidhaaho, wixii Burco joogay way tageenoo shir bay ku qabsadeen meesha la yidhaha Hargeysa.
Waay, Hargeysa maxaa yeel? Waay.
Hargeysa shirkay ku qabsadeen waa u soconayaanoo baraa waxay la hadlayaan saxaafaday la hadlayaan shirkooda markuu soo gabagaboobo.
Haye.
Dahabshiil bay u tageen ay yidhaaheen 5 milyan oo doolarna siiyo aanu qurbajoogta iyo qolqoljoogta ururinaysa nasiya maahay waxaad bixinaysana nagu caawi.
Waay.
Dahabshiil wuxuu yidhi anigu dagaalkaa kii horena kama qayb qaadan.
Sax.
Na ka qayb qaadan maayo.
Maasha
Kuwaana adeegaanu ah waa waxa weeye meeradaygu waa ka furan yihiin oo adeegaygu waa ka socdaan, halkanna waa ka socdaan. Haddii aan wax bixinayana Dhulbaantana in baan siinaya, idinkana in baan ina siinaya, baraha bulshada ka sheegaya, laakiin labadiina midna dagaalka aniga dhig la daadinaya lacag ku bixin maayo Dahabshiil yidhi.
Sax.
Mid amaahana iga heli maysaan. Mid aan siiyana iga heli maysaan.
Sax.
Ma garat?
Haa.
Dagaalkii markaa ganacsatadii ninkii Asli Maydi iyo ninkii la odhan jiray Buur Madowna Biciide waxay dhahdeen dagaalkaa gelina Habar Jeclo. Biciide way ka adkaadeenoo Biciide dagaalkaa gelina baa leeyahay. Biciide dagaalkii ma gelin maalintii dhawadna, dagaalka ma gelin.
Waa run.
Iminkana dagaal ma gelin oo ma socdo.
Waa run.
Dagaalka waxa weeye Habar Jeclo ayaan u dhammayn, Habar Jeclo kala badhoo barh baan gelin, Burco lagama dareemin aynaba. Waxa weeye way iska qayilayaan oo way iska fadhiyaan, Burco la iska qayilayaa, degmooyinkii baa la iska qayilayaa. Waxa weeye dagaalka uma gelin, Isaaqna uma gelin, ma garan?
Sax.
Dee waxaan leeyahay anigu waxaan oran lahaa nabadgelyo alla qaatay, haddii la waayana waxaan leeyahay Ninkii xoog roor oo reerka u hadhay.
Isku madha. Nacam, inagu adeer inagu waynu xiiqnayoo layna maqli waa intaa jooga baynu leenahay, ma garanaysaa? Haddii ay diideen.
Hadlayna qaar basaasiinaba aynagu dhex jiro oo ina dhegaysanayo hadalka nodhaanaba qaadayo. Markaan telefoonkaa dhigo laba telefoon bay soo garaacayo loodhanayo, ma garan?
Waa garta.
Nin Qodax la yidhaho Canada jooga miyaa taqaanaa, Sultan?
Haa haa.
Qodax Burcuu igala soo hadlay, Burcuu igala soo hadlo, adigana waa ku soo maagayey. Wuxuu yidhi ninkaa waanu taag weyno, ninkaasi reer Sheekh Isxaaq ba waanu ka saaraynaa, waxaan odhanaynaa reer Sheekh Isxaaq baa waraaqaan qoraynaa, adigana haddaan doonayn inaan waraaqo qoro reer Sheekh Isxaaq haa saaro badan iyo hawlahan aad ka jirto ka bax.
Abtiyow.
Habar Jecliya
E dhegayso.
Yaa.
Buraale Maxamed baa dhalay kowdhe. Waxa lagu dilay inankiisii meesha la yidhahdo Syria, kowdhe.
Haye.
Waa reer Yonis, ma garanaysaa?
Waa garta.
Heeguu halkan u shaqeeyaa, ma garanaysaa?
Mayduu shaqeeyaa?
Heego, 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 Heego Muuqdheer.
Heego, waa garta.
Ayuu u shaqeeyaa oo ciyaalka yeere Sacad Muuse ku shaqaystaa.
Waa sidaa.
Waanu isnaqaan, kowdhe. Habar Jeclada joogtuu isku diraa, wuu imaqlayaa imika, uu ku jiraa. Waxa dabadeeto waan kula soo hadal siin doonaa mid inaabtigay Rumi dhalay oo isku reer yihiin. Oo inaabtigay Rumaa dhalay hadda ayaa shan dowladdii Siilaanyaanu isku dillay. Siilaanyo markuu mucaaradka ahaa baanu isdillay.
Waa sidaa.
Riyaalaan wati, ma garanaysaa?
Waa sidaa.
Annagaan 16 sannadood wada hadal.
Ayuu inaabtigay la hadloo Toronto joogo, inaabtigay miduu dhalay oo kibay la soo hadlay. Waa munaafiq. Ilaahay ka gooya halkanoo yaa nin Ciise Muuse buu shiikh intuu dhagax ku dhuftay dilay oo nafta ka qaaday buu soo baxsaday, maraa Carabaa soo galay.
Waa gartaa.
Anaa kuu garanaya, Salamanbuuri baa layaa, Salamanbuuri.
Waa gartee, waxa weeye warbaaqa ugu dambeeya aan diraya waxa weeye, Sultan.
Aa, nabad nabad.
War Ilaahay, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ya.
Dhiigu horta marka hore naartu nin baa aada ugu dadaali jiray oo tabliiqi noqday inuu dadka wacyigeliyo, Ilaahay ugu baaqo agtiiso, nebiga yidhaha, nebiga ku saliyo, dariiqii nebiga maro. Maalintii dambaan yidhi, war nin xaasid baa tahay, xaasid.
Ya, wuu ka go'ay adeerkay. Waa ku soo garaacayaan inaad dadka waxaasan ku nahay, xanuun baa wada haya. Ya, marka waxaan la yaaba. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dubud waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay.
Barnaamijka waxaan malaynayaa inuu yahay dagaalkii ugu dambeeyey, waxa inaad ka hadlaysid iyo magaranaysa cidda dhibaatada wada, ma garanaysa?
Haa.
Horta dee cidda dhibaatada wada oo waxa gadaal baa loogu laabtaaye, markaynu marxaladihii aynu 9kii bilood ama 10kii bilood oo meesha Laascaanood ka dhibaatada cidda waday way iska garanaysaa, oo de qof kastoo caqli laha ama qof kastoo waxgarada Soomaaliya waa fahamsan yahay.
Nacam nacam.
Waxaynu markhaati ka ahayn oo goobjoog ka ahayn Dhulbahanti ayagoo heega iyo kooxda iyo wax cagaha ku jeedanaysay soo jebiyey in ay magaaladii xuduudka ahayd oo guumeys miyay ahayd inay ka istaageen Walaalahaya Saaq dili mayno, qaxin mayno, xabad ku ridno, wixiina lagu sameeyena waa liqaynahay.
Nacam. Nacam.
Walaalayaalow, nabad baan inagu baaqnay.
Nacam.
Isaaqna anagu lama, Isaaqna lamaanaan jirin. Kooxda Heego iyo Ina Kaahin iyo Sulaymaan Gaal iyo Muuse Biixi ay wataan baan aniguna direen, iskana soo saarno, ma garanaysa adeerow? Soomaaliya waxaa la garta ina saweynaa loo geysan jiray, yaa Dhulbahante inta soo weeraray raggoodii yaa laayay.
Waa la ogyahay abtiya, wado wado.
Waa iska cad, waxaa laayay Habar Jeclaa soo weerarday, laysay, waxay kusoo weerarday Boqordarkeen meeshii bay kusoo.